Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo saaray go'aan ay ku laaleen guddidii komishanka tamarta heer qaran ee dalka, kadib markii ay sheegeen in qaab dhismeedkeedu aanu waafaqsanayn xeerka tamarta Somaliland ee xeer lambar 81/2018-kii. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaana golaha u sheegay inay jiraan hay'ado kala duwan oo dalka ka shaqeeya, kuwaasoo aan lahayn shuruuc dhammaystiran oo ay ku dhisan yihiin.
Waxaa kaloo idinku wargelinayaa, anagoo waajibaadka dastuuriga gudanaynaa miisaaniyadii sanadkan 2022-ka, waxaa jiray ilaa toddoba hay'adood oo aan waafaqsanayn shuruucdii. Hay'ad kasta oo jirtaay waxaa weeye inay sharciga waafaqsan tahay, oo hay'ad jirta oo aan sharciga xeerkeedu aanu jirin, waxaa dastuurku iyo xeerarka dalkuna farayaan inaanay miisaaniyadda aanay lahaan karin. Sidaa daraaddeed hay'ado badan baa caadaystay inay dalka muddo badan ay ka soo jireen sanadihii u dambeysay ee baarlamankii naga horreeyey. Therefore, inagu sanadkan aynu joogno hay'adahaasi waxaynu ku lifaaqnay markii aynu ansixinaynay miisaaniyadda inay muddo 6 bilooda ay sharciga ama xeerkooda ay ku soo dhammaystirmaan si ay iskula jaan qaadaan shuruucdii iyo xeerarkii dalka yaallay. Sidaa daraaddeed toddobada hay'adood hay'adda waan soo saarnay inaanu laalnay oo miisaaniyaddii ka joojinay. Waxaan rabaa xogayaha guud inuu taa akhriyo. Intaanu akhriyinna hay'adaha kalena waan idiin yeedhinayaa. Xogayaha guud baan ka codsanaya inuu shirguddoonka u soo qoro iyagana si aan miisaaniyaddooda u laalno oo golaha raba inaan idinla wadaagno oo aad ogaataan. Hay'adi waa taa tamarta. Ta labaad, hay'adda damdamiska xeer ay ku fadhidaay ma jirto. Horena waan uga codsannay, hadda ka horna may lahayn. Waa labo. Saddex, haamaha shidaalka Berbera iyaguna xeer ma laha, miisaaniyaddana way ku jiraan. Waa sida madbacadda qaranka, iyadana hore waa looga codsaday. Hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga iyadna waa laga codsaday, ilaa hadda lama hayo. Hay'adda dib u habaynta shuruucda iyadna lama hayo ilaa iminka. Hay'adda cilmi baarista beeraha iyadna lama hayo.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaana fadhiga golaha ee maanta waxa uu mudanayaasha u akhriyey qoraal loo diray madaxweynaha Somaliland oo lagu ogeysiiyey in lagu kala diray xubnihii guddida komishanka tamarta Somaliland.
Waa hay'addan tamarta commissionka weeye. Tamarta commissionka hay'addaasu xeerkan la yidhaahdo 81/2018 ayay khilaafsan tahay. Markaa madaxweynaha waxaa loo qoray in hay'addaas go'aamadii la soo saaray waxaa ka mid ah: kow, laalid commissionka nidaamka tamarta, oo commissionkaas in la laalay. Haddaba mudane madaxweyne, si xushmad leh waxaa lagu wargelinayaa: kow, laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 1 bisha toddobaad 2022 laga bilaabo la laalay xubnihii komishinka nidaamka tamarta ee hadda jira, maadaama hanaanka loo soo xulay islamarkaana aad soo magacowday tan 10-kii bishii toddobaad 22 ay ka hor imanayso qodobka lixaad ee xeerka tamarta korontada, xeer lambar 81/2018. Sidaa awgeed jiritaankoodu noqon maayo mid aan lahayn aasaas sharci oo ay hawshooda ku gutaan. Dhammaan go'aamada ay qaateenna waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Hay'addaas toos baa loo baabi'iyey. Laba, mudane madaxweyne, waxaan kugu wargelinayaa in xubnaha komishinka si deg dega loo soo xulo, islamarkaana aad soo magacowdo si waafaqsan qodobka shanaad lixaad ee xeerka, si ay u gutaan waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka 10aad ee xeerka, islamarkaana ay ugu hawl galaan howlaha muhiimka ee hor yaalla. Yacni komishankii xeerku dhigayey in madaxweynuhu soo magacaabo. Ugu dambayn, saddex, in miisaaniyadda komishinka nidaamka tamarta la joojiyo laga bilaabo 1da bisha toddobaad 2022, maadaama aanay sharci ahayn. Wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa lagu wargelinayaa inay ku dhaqanto go'aanka inta laga soo magacaabayo komishinka nidaamka tamarta. Sidoo kale guddiga deegaankuna waxay soo jeedisay in hay'addaa tallaabo laga qaado. Saasaa ku saxeexan warqaddaana waan gudbinay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu soo saaray bishii Julaay sanadkii 2020-kii waxa uu ku magacaabay toddoba xubnood oo ah guddida komishanka tamarta Somaliland, isagoona guddoomiyaha guddidaasi u magacaabay Axmed Faarax Cadare. Balse golaha wakiilada ayaa sheegay in qaabka komishanka tamarta loo magacaabay aanu waafaqsanayn xeerka tamarta Somaliland, sidaasna ay guddidaasi ku kala direen. Tallaabada ay qaadeen golaha wakiilada Somaliland ayaa ku soo beegmaysa kadib Markii go'aankii lagu ansixinayay oo daraska miisaaniyad sannadeedkan 2022-ka bishii Janwari ee sanadkan la soo raaciyey talooyin iyo go'aano la xidhiidha in madaxweynuhu uu muddo 6 bilooda ku soo saxo qaab dhismeedka komishanka tamarta, islamarkaana lagu soo dhammaystiro xeerarka hay'adaha ku jira miisaaniyadda ee aan lahayn shuruuc ay ku dhisan yihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.